Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo sida aad arkaysaan Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Luulyo 2026. Haddaba saakay asxaabay waxaan ahay safar, barnaamijkii subaxnimo wakhti badan waan u heli waayey inaan idiin soo gudbiyo, laakiin intii aan soo socday wixii akhbaaraada ee aan arkay baan doonayaa inaan bal idinla wadaago xaalka meesha uu marayo, si aan markaa idinkaga dabageeyo xaalku halkuu marayo. Xalay wixii lagu kala seexday, saakay wixii dhacay.
يرجى الانتباه، غير مسموح بالتدخين بهذا المبنى.
Marka xaaladda marka waxay maraysaa meeshii ugu halis badnayd.
يرجى الاحتفاظ
Nimankii Iiraaniyiinta ahaa waxay bilaabeen inay iyaguna duqeeyaan buundooyinka meel kasta, inay markaa dalka Kuweyt oo kale ay baabah ka dhigeen. Waxaa sidoo kale isla kacay gobolkii oo dhan. Sheekada ugu yaabka badan ee soo korortay saakay aan arkaya waxay ahayd xataa Sacuudiga waxaa soo gaaraan leeyahay saldhig Maraykanka ku leeyahay gantaal oo balastiga inuu markaa halkaa ku soo dhacay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa gobolkii oo dhan baa isla kacay. Marka warka xiisaha leh marka wuxuu yahay nimankii Maraykanka ahaa way sii kululeeyeen dagaalkii, iyagana waa lagu kululeeyey, meel la cafinaya ma leh. Xaalku waa isla gubanayaa meel kasta, meelihii korontada, buundooyinkii Kuweyt oo dhan marka halkaa waa la qarxinayaa oo maaragtay drones, gantaalo ayaa wada wiifaya dhulkii oo dhan. Saakay waa la wada yaaban yahay. War cusuboo markaa goordhow aan akhrinayay ayaa isaguna wuxuu sheegayaa sheeke yaab leh oo ah dowladaha Baxrayn iyo Urdun iyo Kuweyt, maadaama ay iyagu wehel u noqdeen garaacista Iiraan maalmihii lasoo dhaafay, in markan ay Bakistan doonayaan inay heshiis kala saxiixdaan oo ku saabsan in markaa la difaaco oo Bakistan ay difaacdo, iyagoo u arka in Sacuudiga sababta looga wareeganayo ay tahay heshiiska uu kula jiro Bakistan. Saasoo ay tahay gantaal ayaa lagu soo weeraray saldhig Maraykanka ku leeyahay Sacuudiga la leeyahay. Marka xiisaddu aad iyo aad ayay marba marka ka dambaysa marka cirka usii galaysaa. Asxaabay, soo duceeya. Waa ujeedaan boorsadayda yartaan wataa, marka airportkan joogaa, diyaaraddiyaan sugayaa. Haddii Alla idmo dhowr saacadood kadib ayaan ku laaban doonaa London oo markaa aan howlaheennii halkaa kasii bilaabi doonno. Marka waxaan idiin sheegayaa haddii Alla idmo barnaamijka duhur ama galab haddaan ka gaari weyno, midka caawa ayaanu barnaamijyada oo dhan kusoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna soo duceeya, safar salaama haddii Alla idmo. Marka hawsha halkaasay maraysaa, xaalku ma sahlana. Marka saakay mar kalaa jugta la iska gelinaya oo arkaysaan meel kasta waa la burburiyaa la leeyahay. Marka wararkaasoo dhan oo aan idiin soo ururiyey, haddii aan waqti helno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Mar kasta wehelkiina ha ahaado Nadaara Show iyo Nadaara TV, si aad xogaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, aad mar walba ula socotaan. Annaguna waxaan isku dayeynaa annagoo safar xataa inaan bal idinka dabageyno wixii soo kordhay intaana maqnay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.